Fadhiyaan. Puntland waa la hadalay, heshiis baa naga dhexeeya. Waxa weeye marka Geeska Afrika arrimaha Soomaalida la joogo, waa dowladda keliya ciidan isku dhafan oo midaysan oo aan reer ahayn haysata. Maamulada kale oo dhan ciidamadooda hab qabaliya u dhisan yihiin. Marka waa cidda keliya deegaankaasi aamini kara weeye. Deegaankan ugu kalsoon annaga wayna ogol yihiin. Waa arkaysa shacabka maanta ciidamadu siday u dhex fadhiyeen, odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii way soo dhoweeyeen. Way garanayaan ciidamada qaranka Somaliland inay yihiin ciidan mas-uul oo la isku halleyn karo. Wasiiradii deegaankuna waa hogaaminayaan. Annagu qarash dhaqaalaanu ku bixinaynaa in dadkaasi nabad noqdo. Ciidamadayadii baanu geenaynaa jiidda hore, tignika iyo baabuur baanu u rarnay halkaa in nabad laga dhigo. Waxaanu qaadanaynaa mas-uuliyadda dhimashadii iyo dhaawacii halkaa ka dhacay.
Marka waxaad leedahay Gacan Libaax nabad ka dhigayso qoladii Puntland iyo Warsangeliga nabad ka dhigi waayo.
Annagu waxaanu awoodaa saddex Soddonkaan inaan
Bala ku cayaan.
Wasaxay dhulbaanta xaa ka soo martee?
Aan dhameeyo.
Xaa ka soo martee?
Aan dhameeyo. Annagu waxaanu awoodnaa yaa hadalka aan dhameeyo muurka gala ku dhan nimanka daa.
Idib UK
Annagu haddaan
Ama ha dhameeyo. Maxaa Warsangeliga u
Inaad aragto maxaa dhamaysaa maanta dhan waxbaa
Annagu dowlad ahaan waxaanu dhahay dowladda keliya ee Geeska Afrika ka jirta ee damaanad qaadi karta wixii dhimasho iyo dhaawac halkaa ka baxay inaanu magtoodii bixino.
Warsangeliga wiilkeeda gaadhay.
Sidaa
Dowladda Hargeysa maayirka kale hagi weyda ku soco.
Maayirku waa halkiisii, laakiinse dowladda Somaliland sida caadada u ah, markii deegaanada dhimasho iyo dhaawac ka dhacdo gobolada Somaliland oo dhan, dowladdu waxay qaadataa mas-uuliyad culus, waxay bixisaa khasaarihii ka dhacay halkaa.
Ka soco.
Cid kaloo bixin kartaa ma jirto. Arrinkana waa arrin culus, dhaqaaluu u baahan yahay, nabadgelyuu u baahan yahay, diintii islaamkoo la ilaaliyay buu u baahan yahay, qiyamkoo la ilaaliyay buu u baahan yahay. Annagu cuqdad ma qabno dadkaa, ma siyaasadaynano, ma falanqaynano, si xun indho xun ku eegi mayno. Haddaad aragtaa nin Isaaqa ama nin diro arrimaha si xun u eegaya oo dadka islaamka isku diraya, ma aha annaga. Annagu waajibaad baana saaray, waajibaadkaasina waa dhiigga shacabka inaanu badbaadino.
Halkaa ii soo dhig, waa mahadsan tahay. Siida sultan.
UK, UK, walaal, ii dhib, shaqan gelaya walaal.
UK ma ii dhiibtiin?
Gabadha ma u dhiibtay shaqan geli?
Hal mar igu soo wareeji, waa tegaya inaan mashquul baa.
Siida sultan, siida bas.
Wareer dhalinyaro, waan islaamay mid walba meeqaamkiisa inaad eray wax yar laba kelmaan dhahaya bes, waana uga digayaa.
Ku soco, siidaa de waa kuustiye.
May maqashaan? May maqashaan? May maqashaan, dhalinyaro?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Kool baa soo yara gelgelaya. Warniyo hortii waxaan la hadlayaa ninka Maxamed ah. Wareer Maxamedow, jawaab baan kaa siinayaa. Saddex su-aalood baa tidhi. Waxaa tidhi dowladda Somaliland waxay joogtaa gobollada Sanaag. Warniyo hortii waxaas run kamaad hadline, khiyaali baa iska dhaadhicisay iyo wax aragtidaada ah. Mid baan kuu sheegayaa, wasiir baa meeshaa joogaa ku andacootay iyo dowlad baa joogtaa. Wasiirka jooganiyow hooyadiis iyo aabbihiisa meesha degan, waa nin Warsangeliya. Taa ku cab, hooyadiis iyo aabbihiisu aadi karaa, wax xukuumada uu ku tegayna ma jidho. Ta labaad baan kuu socon lahaa, waxaa tidhi dowlad baa ka talisa halkaa, beelaha Nuux Cumar oo walaalaha halkaa ku diriray baa waxaa tidhi nabadayn baan u tagnay. Wareedha, waxaa nabadayn u tagtay ma jidhee. Niyow, khiyaaliga dadka kala tag, dadku caama ma aha, indhahana ma laha. Meeshaas ma tegi kadhid, wiilal Nuux Cumar ah oo indha gudguudadan baa jooga. Wax Somaliland la dhahona ma tegi kadho. Annagii baa Daaroodkii baan fahmi laana iyo Hartigii kale iyo Warsangeliga dhexdooda is fahmi laha. Markaas adoo Somaliland oo reer Isxaaqa waxaa leedahay gar baa idin gelayaa, nabad baa idin dhex dhigayaa. Warni hortii taa been baa ku sheegtay, dadkuna caamo maaha waxaa ugu sheekayn. Laba kalmaana ku dhahayaa, wax meeshaa kaa jooga oo wasiirah iyo wax kaa jooga oo dowladda midna ma jidho. Taadii gudahaaga ahayd baa xanin laadahay oo taadii gudaha ahayd baa wax ka qaban laadahay. Markaasaa leedahay gobolka Sanaag baan wax ka qabanaya, wax ka qabanaya ama nabadayn ka dhigaya. Warniyo annagaana heshiin karna, annagaana diriri karna. Niyow, dad walaalaan annaga ah. Adiga dowladnimadaa haysatid waa dowladnimada Naascana ku haysan weydi oo Laascana aad aduu deganayd aad ku joogi weyday weeye. Allah waa Sanaag oo aada ka talina weligaan aad habar ood uga jiidine. Warniyow, khiyaaliga dadkaa ka dhaadhicin, caqligaagana yuusan meel yar kula tegin. Waxaana kuu
Weydiiyo adoo raalliya, sawirka saaran meesha inanta u saaran ma beenba ma ay xagee laga keenay sawirkan?
War waxaas waa wax waryaa, sawirro annaga waayo hore ah nala soo qaado waryaa. Sawirrada haddeer aad sheegaysidna, wasiirka aad sheegaysidna dee waa wasiir Warsangeliya, waana nin dhalada Warsangeliya, wuuna tegi karaa gurigiisa isagoo shaarkiisa caadiga qaba buu hooyadiis iyo aabihiis
Annaga war u haynaa meesha.
Suldaanow, Suldaanow, siyaasad ha ka dhigin. Dadka shacabka islaayey Dadka shacabka islaayey Ciddii dhex galaysa in adeerow daah ha dhex galeen, ha kale.
Marka adeer gacali waa ku salaamayaan hadalkaas. Intaas kusoo gabagabeynaya.
War noo dhiba, ii dhiba, ii dhiba aniga bal.
War heeda horta Islaamka gabadha bal islaamku ma dhegalaay islaam.
Siyaasaddaad ka hadlaysid waa maxay? Adigii meesha sheeganayana ma joogtid.
War Daarood baan iska Warsangeliga, adaa ka
Ciidankii Somalilandna way joogaan. Haddana waxaad leedahay siyaasadda ka hadlay. Majarteeku maxay cabaan?
Maya, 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 annagu waa joognaa, annagu waa u dirnay, waa u dirnay annagu.
Ayo waa dhawaadiis.
Annaga meesha waa meel border.
Sii ku soco Ceergaabay, gabadhaa u dhib, anagu waa joognaa kula.
Horta kuwa horta UK inaa meesha waa meel border.
War bal aamus walaalow.
Borderka wax ka dhib badan ma leh.
War bal aamus walaal.
Hey, dadkii baa labada dhinac u qaybsan.
Bal islaan mu aamus, bal aamus horta, caana garoorka iska cabgarow, aamus.
Annaga dhinac ayagii waa joognaa, ayaguna dhinacoodii waa joogaan, waana la heshiisiinayaa ilmaada riyaa.
War bal iska aamus, aamus. Ah, waa ku salaamay UK walaalay, waxaad soo dhigtay.
Aqal Ceergaabay, soo dhow.
Waa dhowhaye, waxaad tiri.
Nimankani maxay ka dooneen meesha la isku dilay?
Walaal, ma tegin, waa been. Haddaan la hadlaya wiilashii, wiilashayadii.
Haye.
Waxay yidhahdeen waa been. Cid
Iyay u khudbadaynayaan marka meesha meel meesha bay joogaan.
waa been walaal, waa been. Ma rabta inaan kula soo xiriiriyo wiilashayada? Maba joogaan. Waxaa la yidhi ciidamo uun.
Noo wac bal, weydii, ma haysaa lambarkooda?
Maya. Ha, waa haya wiilasha, laakiin ciidamo Warsangeliya unbaa jooga, cid kale ma joogaan, cid kale.
Haye, meesha nimanka ka khudbadaynayaan ay joogaan waa xagee?
Cid kale Maaha, waa meel kale.
Diin loo yimaada, ciidamo kale iska daaya.
Meel maaha. Nooma iman, cid nooma iman, cid noo timi ma jirto.
Hadda waa kuu daarayaa, waa dhegeysaba.
De walaali, nooma iman. Ma haddan kugu soo xiriiriya wiilasha?
Maya, ma meel kale ay tageen marka, meesha meel kale meesha ka khudbadaynayaan.
De ma waxay u tageen kuwii kale u tageen? Ma Maxamuudkii bay u tageen? Annaga nooma iman. Maxamuudkii bay u tageen baan u malaynaya. U malayn maayo inay annaga noo yimaadeen. Annaga nooma iman. Wiilashaydan saas dhi intii un waxaa jooga wiilasha Warsangeli unbaa jooga bes.
Annaga haynan.
Ha, ma aha tol, ma aha marna Somaliland anna nooma Somaliland.
Waa fiidiyada 2006.
Mar hore
War Warsangeli, afar qof baad ku hadlaysaa meesha waa black phone. Miyadan af Soomaaliga doodaha aqoonin? Qof markuu idin hadlayo labada kale waa la aamusaa. Ma dhamaysa, Ceergaabay?
Ha walaal, waa dhameeyey, waa mahadsanid.
Bal ku soco Maakhir duulay walaal, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa in la is dhegeystaa oo maaragtay qolka anshaxiisana la ilaashaa. Walaalay, de horta waxaan la sheegayo anigu ma arag oo maaragtay meelaan ka daawaday. Haddaan wax raadinay intii oo dhan waa aamusnaa, telefoonaan wacaayay. Dee walaal, ma hayo waxa la dhaho maaragtay maamulka Hargeysa oo meeshaan tegey xiriir bay la soo sameeyeen baa layidhi. Ba hadda dhegeyso, qodobkaas oo qodob muhiima. Xiriir bay waxay la soo sameeyeen beela isdagaalaya, beel lamid ah bay xiriir la soo sameeyeen.
Anigu cajaladaha daawataan garan maayo, waxaa dhegaysataanna garan maayo. Maakhira ku dhibaya. Anigu waxaan idin daarayaa nimankan oo meesha jooga, niman Warsangeliya u shiraya, la hadlaya, dhimashadii ka sheekaynaya, dhaawicii ka sheekaynaya oo sheekaynayaan. Anigu idin haya, idin daaraya. Anigu ma garanaya cajaladaha gaarka ee Warsangeli ku daawadaan.
Maya, Bal adna taadu waa kuu gaar, annana taayadaan dhegeysanaynaa. Marka wixii xaqiiqaa la rabaa, lama rabo maaragtay wax maaragtay iska bahalkii. Waxaa la yidhi labadii beelood oo diriiray beel la mid ah, beel ka tirsan bay xiriir la sameeyeen baa la yidhi qoladii Hargeysa. Okay, hadday xiriir la sameeyeen, waxay kala muteen iyadana waa la isku aamusaya, lama soo saarin. Dhinaca kale iyadana shir baa ka socdaa oo waxa weeye shirkan waxaa loo madlan yahay 7 maalmood inuu shirkaas socdo. Shirkaa weli natiijadiisii lama hayo. System wax la dhaho kii Puntland, ninkii xanaanaha ciidankiisa wuu kala baxay, ninkii Dubayska ahaa oo yimina ciidankiisa wuu kala baxay. Goobta waxa u muuqata.
Nimanka ma diideen ma dheheen ciidamo uma baahnin, waxaan dani ka amar qaatiyo Warsangeli toona taan ma dheheen, samay dhihin?
Way ereygaa way dhaheen. Ereygaas waa erey.
Marka yaa kala celinaya hadday dheheen ciidamana waa iman karta?
Waxa kala celinaya caqligooda. Wax siisama gebi ahaanba waxa laisku raacay dadkii waxgaradkii. Wax siisama horta siisamkan awalba waa siisamka isku diray Puntland, waa siisamka awalba qac iyo wa iyo ku xukumay iyo qofku intaa bixiyo, qofba intaa lacaga bixiyo. Marka waxaa la ogaaday meeshan dhibaatada ugu weyni inay tahayba siisamkan. Sidaa iyo darteed gebi ahaanba banaanka loo tuuray. Shirkina weli waa laisku madleeyahay, dadki waa laisku jiraa, dadkii qurba joog baa jirta, dadkii nabadoonaa jira. Suldaanka isagu inuu meesha tago waa ka culaq daartay sida caadiga ah, isagoo macnihii dadkaas maaragtay oo uun u tegayn oo arrinta ilaa ay xaaladda ilaa ay soo dabacdo oo xaaladda ay caadi noqoto, ilaa meel dagaal ka dhacay oo qof walba tigni ka wato, dee isagaaba laisku qarxinaya. Walaal, ma tegi karo, waa inaad taa fahantaa. Laakiin meel maaragtay bal arrintii horta in dabadejin la sameeyo oo dadka waxgaradka caqliga u saaxiibka ah, weliba dadka wayan ah maaragtay waxgaradka ah, telefoonada wasgurbur la sameeyo, dadkii lala hadlo, dadkii maaragtay aayado quraan loo shido. Xitaa ina waa shanba dadkan laga yaabo laisku sixray oo sixir u dhacay oo sixir maaragtay meesha ka dhacay baa dhici karta.
Aayado quraan ah ma jin baa ku dhacay? Rusheeya loo baahan yahay.
Maya,
Warsangeli aayado quraan ma isku daynaya marka? Aayado quraan isku daynaya.
UK markii laysoo gaaro ed markii laysoo gaaro muud baan gelaya.
Haa, marka waxaa laga yaabaa dadkanba inuu jin maray oo maaragtay dee meel kasta dayac waa dhacay. Sax, waxaa ka dhacay gaari baa ka tagay Baran xerada ciidanka. Gaarigaas wuxuu lahaa dowladda Puntland baa lahayd, hubka saar inay dhashiiku ahaa.
Labo labo.
Haa, laba baabuur baa ka tegey, hubka saarana dhashiiku ahaa iyo qoladii loo yaqaanay.
20 gaari oo technica Puntland ka tagtay haddar now.
Walaal balukaada hadda.
Okaadi bal Islaam, aadna hadhow adna noo sheegtid faankaaga. Idhagayso Maakhir, anigu ma garanayo. Anigu horta TikTok runtaan u joogaa, cidnana kama uma sheega been, khiyaalina kuma nooli. Nimankii gaadhigii nimankan laayay, Warsangeligu waa reerka Soomaali ugu been badan. Horta taa waa dadku waa in accept garayaan, taa waa reerka Soomaali ugu been badan wey.
Sax, waa 50 50 50 50.
Nimankii Gaadhigii ka soo baxay xerada General Green baa dadka laayay, cid waxba kama qaban. Ciidanka Puntland baa shidaalka lagu laayay, Puntland baa iskale. Rasaasta lagu laayay Puntland baa iskale. Darawalka Puntland baa iskale. Gaariga Puntland baa iskale. Ninka wadana askari Puntland u shaqeeyu ahaa.
Waa been, kulli waa Warsangeli.
Waxba kamay qaban.
Kulli waa Warsangeli.
Si waa kuu dhiibaya Warsangeli, ma Warsangeli waa shaqaale.
Warsangeli baa iskale.
Warsangeli waa shaqaale, inaad dhegeyso. Waxba kamay qaban. Hadda magaaladii wax ka dhaceen, nimankii Ceergaabay idinka soo ceyrsaday baa jooga oo shan gaari wataa maanta meeshii yimid oo qodbadaynaya oo jooga oo la hadlaya. Kii dilay Puntland buu ahaa, kii Ceergaaba ka soo ceyrsadayna Isaaq buu ahaa, ka u qodbadaynayana waa Isaaq. Adiguna halka waxaa la soo fariista Maakhir duulay, cilaash baa loo baahan yahay iyo Qur-aan baa lagu akhrinayaa iyo horta ayuu normaal. Anigu Warsangeli waa ku dawaqa muudh ii galeen. Ninka Majeerteen baan u dhibay. Majeerteen oo jiirkayga soo bax, soo bax jiirkayga.
Allow adaa weyn, allow adaa weyn oo waaxida. UK inaad horta inaad nabadoono.
Haa, meesha waa jiirkaygiyo. Adigu dadka ma isku dirta jiirkaygiyo?
Jiirkayga inaad horta nabadoono tahay anigu waa ogahay, ma garat? Waxaan kaloo ogahay naag hartiya dhinacna canfar ka ah oo khatara inaad tahay, ma garat? Oo Yurub ku nool. Waxaan ogahay haddaad nabad
Amaanta Cumar Cumar Maxamuudkaa jecele isugu soco.
Fiiri, haddii aad nabad ku baaqdid meesha nabad baa ka dhacayso, qayb baad ka qaadan kartaa. Dadku waa dhegaystaan TikTokga, wasiiraa dhegaysta. Horta may garat in adeeray, horta dadkaani meel border ay ku nool yihiin. Dadka borderka ku noolna wax ka dhib badan male. Hadda Tanzania, Zambia, meel walba borderada dad ku nool. Anigu Afrika 16 dal baan maray, Maraykanna waa ku noola. Dadka borderada ku nool waa dadka ugu dhib badan. Anaa runta kuu sheegaya. Waxa kan qaarna Somaliland bay raacsan yihiin, qaarna Puntland bay raacsan yihiin. Soo ma aadan garan? Dagaal markuu dhaco, labadaa maamul hadday raalli ka yihiin inay heshiiyaanna, arrintii isla markiiba waa la qabanaya, waa la xakamaynaya. Hadday raalli ka yihiin inay islaayaanna, way isku hubaynayaan oo lacag iyo hub iyo balaayo isku siinayaan oo isku dhirgeliyo, waa la isku baaba'ayaa. Marka hadda dadkaa nasiib bay leeyihiin, labada dhinacna waxay raalli ka yihiin in dadkaasi heshiiyaan. Puntland waxay didhay ciidan iyo wasiiro, wasiirkii arrimaha gudaha, suldaankii, oo kharashkana Puntland bixinayso, laakiin wada Warsangeli adde.
Oo okay, Puntland waxay dirtay oo meeshii tagay oo dadkii u khudbadaynayo, camera iska duubay, maanu arage. Ma sidii islaan urle habeenkii intay tageen isla habeenkii soo noqday mise meesha laga soo
Kamara looma baahna. Kamara looma baahna. Waxayba ka xun yihiin dadkoodii oo islaayay bay ka xun yihiin dadkoodii oo islaayay, waa la qarinayaa, may garan?
Bal ku
Baashi, waryaa Baashi.
Horta sugaan dhameeyo in adeero, indha tooslow, indha tooslow aan dhameeyo. Day in adeer, Puntland way qarinaysaa dadkan. Fiiri, Warsangeli Puntland bay ka mid yihiin badankoodu. Marka ayagaa wasiiradoodii qaar nin Dhulbahantaa ku jira, nin reer Mahaadaa ku jira, waa aqaanaa, xataa Dhaman Cad baa ku jira. Day in adeer, fiiri hadde, waxa weeye meesha tan Puntland waxay soo diri kadhay, way soo didhay. Somalilandna kuwii Ceerigaabo dhaawaca geystay ayaguna wixii ay soo diri karaan waa soo direen, waana la isla hadlay oo Ciro iyo waa isla hadleen iyo Deni. Meesha in maslaxad laga sameeyaa la rabaa. Sidaas baa dadka lagu heshiisiinayaa in adeer, ma garata? Dadkan dad baa isaga dhintay, waana dad reer baadiyo oo shacaba meeshuna waa
Marka maslaxadda ma waxaa samaynaya Somaliland baa samaynaysaa mise waxaa samaynaysaa?
Labada dhinacba waa samaynayaan in adeer.
Dee labada dhinac waxba sameeyaan, waxba isku diraan, dadka isku hubeeyaan.
Bashiirow, Bashiirow.
Dabeecadooda asaas.
Su'aal.